Sir iyo khiyaama masaqiira jalinba sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruursa sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiya. Waxaan deganahay dalkan Switzerland, magaalada Geneve. Kulligiin waxaan idin leeyahay, mudane iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka wada timid dalka Switzerland dacaladiisa iyo goboladiisa oo dhan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana waxaa noo bilaabanayo barnaamijkeenii caawa aan ugu magac darnay, maxaan ku idhaahdaa, codka shacabka ama dareenka shacabka. Marka waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka oo uu noo akrin doono Cabdiraxmaan Tahliil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى؟
Sadaqa Allaahu alcadiim. Marka hore, maadaama aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland, shacab ka yimid Faransiiska xataa waynala joogaan Baariis, waxaa mudan inaan marka ugu horeyso aayado Qur-aan ah aan u akhrino, annagoo xusayno mar walbo danjire marxuun Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari oo ku geeriyooday 27-kii Maarso. Marxuumka Allaha u naxariisto. Faataxada aan u marno dhammaanteen inuu jannadii Fardowse gacantaa ka xaqdaran ee dishay uu Eebbahey geeyo, dadkii ku xaqdaroodayna ayagana macnaha ii sheeg Ilaah uu kula xisaabtamo. Kow kow. Marka ugu horeyso waxaan u sheegaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland inaan dhammaanteen halkan caawa isugu nimid, sidaan horeyba usoo xusnay, inaan taageero buuxdo ama shacabka dareenka uu ka qabo dhibkii ka dhacay safaaradda halkan. Sida aada la socotaanba, waxa weeye waddankan aan ku noolnahay waxaan aada iyo aada uga dhaxalnay ama dhallaankeenaba ay barteen habka dimuqraadi, in qof walba oo bini aadan ah ee dalkan ku nool uu codkiisa si sharci ah uu u baxsan karo amaba uu micnaha u sheegi karo, asagoo wixii xun iyo wixii sanba uu ka hadli karo, xaqana mar walba in lagu hadlo ay waajib tahay, taasoo noo suuro gelisay in dhallaankeenna halkan ku koray amaba micnaha iisheeg ku dhashay ay ka dhaxlaan dalkan aan joogno oo dimuqraadi ah. Waddankeenii Soomaaliyana dowladda federaalka maanta aan nahnay dowlad qaadatay nidaam hab federaalism ah, taasoo dhaxal weyn ama ubadkeenna ama jaaliyadaha kale ee ku nool dalalka dibaddiisa aan aada iyo aada uga nasiib badan nahay haddaan nahay dalka dadka ku nool dalkan Switzerland, oo dhaqankeenii iyo nidaamkeennii iyo waxyaabihii halkan aan ka baranay ay habboon tahay ama ubadkeennii aan ku barbaarinay inay waddankoodii wax ugu qabtaan amaba ay dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu anfacaan. Taa waxaan u malaynaa kulligiin waa fahamsan tihiin. Sidii micnaha ii sheeg, halkan caawa waxaan isugu nimid mudane Xuseen Muuse Cabdi Mayow oo safaaradda u fadhiyey amaba ahaa safiir ku-xigeen. Arrintii ka dhacday safaaradda intii aanan u gudagelin, waxaa habboon inaan bal xoogaa taariikhdii Xuseen aan idinkaga sheekeeyo si qof walba uu u ogaado halgankii iyo micnaha ii sheeg waxyaabihii uu soo maray iyo heerka maanta uu taagan yahay iyo meesha uu kasoo bilaabay. Xuseen wuxuu ku dhashay dalka Soomaaliya. Wuxuu halkan soo galay asagoo 12 jir ah. Wuxuu yimid Swiiska 1995-tii. Waa dareemi kartaan wiil yaroo micnaha familkiisii soo raacay Sida dhammaanteenba aan halkan u wada nimid ama ubadka qaar aan ugu dhalnay ee micnaha ka soo baxay burburkii iyo micnaha problemkii ka dhacay dalkeeni Soomaaliya. Taa waxay u suuragelisay Xuseen ardayda halkan markay ayagoo yaryar ay yimaadaan iskuulka waxaa lagu qiimeeyaa da-da uu jiro. Maadaama uu ahaa 12 jir, Xuseen wuxuu iskuul ku bilaabay galaaska toddobaad dugsiga dhexe sidaa u taqaanaan, ilaa heer wuxuu soo gaaray dugsiga sare. Markii uu dhameeyey Xuseen dugsigii sare, maadaama uu ka soo jeedo amaba uu ku barbaaray guri hooy waxbarasho iyo micnaha iisheeg dhaqan iyo nidaam Soomaali uu ka jiro, waxaa taa ka markhaati ah aabbihii oo ahaa halyeey Cabdi Muuse Mayow, sida aad ogtihiinba u soo halgamay taariikhda Soomaaliya. Rugcadda siyaasadeedkii uu halkaa kaga qayb galay inuu ummadda Soomaaliyeed nabad iyo dhaqan iyo wanaag uu ku maamulo, wuxuu ka soo ahaa dowladdii dhexe ee dalka uu madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed, ee ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cumar Carte Qaalib. Wuxuu ahaa garsoorka, wasiirka dastuurka iyo mideynta ayuu noqday Cabdi Muuse Mayow oo ah aabbihii Xuseen Cabdi Muuse Mayow. Taa waxay noo caddaynaysaa amaba aan ka qaadan karnaa in Xuseen uu annagoo dhan ama dadka qaarkiis uu naga nasiib badnaa, uu kusoo barbaaray hooy cadaalad iyo ay ka jirto waxbarasho iyo nidaam wadaninimo ah. Shaqadaa wacan ee cadaaladda ku jirto iyo hufnaanta uu soo maray Xuseen waxay u suuragelisay 8-dii Juun 2012-ka in dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabo diblomaasi danjiro u ah dalkiisa, uu markaas ahaado la taliyaha koowaad, taasoo sharciga iyo qaanuunka wasaaradda arrimaha dibadda ay dhigayso inuu yahay safiir ku-xigeenkii labaad. Sidaa la socotaan, 2012-kii ilaa waqtiga hadda la joogo oo 2015-ka aan ku jirno, Xuseen howlo badan ayuu soo qabtay asagoo ku mutaystay meeshaas uu gaaray. Marka dad badanaa waxay isdhex marinayaan Xuseen halkanaa laga qoray, Swiiskaa laga qoray, dowladda Soomaaliya kama qorneen. Marka caawa waxaan halkaa idinku caddaynaynaa in Xuseen uu ahaa diblomaasi loo doortay la taliyaha koowaad ee safaaradda u fadhida dalkan Switzerland. Wixii faahfaahin ahna waxaa la yiri wuu joogaa Xuseen, waa la xiriiri kartaan. Marka waxa waaye nuhnuh waa dhammaatay, ashuun dambe laguma addimaayo, taas waa xaqiiq. Wixii ka dambeeyana idinkana waa wareysan kartaan. Run ahaantii halgan dheer ayuu soo maray Xuseen. Waxaa jiro dhalinyaro kale safaaradda kala shaqaynayay, Cabdulaahi Qaasim oo asaga laftirkiisa ahaa la taliyaha ama qunsulka labaad ee markaas gacan yaro u ahaa Xuseen. Intii ay waajibaadkoodii iyo howshoodii gudanayeen, sidaan horeyba idinku soo sheegay, 27-kii bishii Maarso ee 2015-ka, marxuumka intuusan geeriyoonin shaqo uu u tegay dalka Soomaaliya darteed ayuu Yuusuf Baribari, Allah u naxariistay, uu ku dhintay. Xuseen howshii safaaradda asagaa mas-uuliyaddiisii garabka u dhigtay oo waday, wuxuuna markaas ka ahaa amaba loo magacaabay uu sii hayay xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Switzerland u fadhido ayuu wuxuu u ahaa mas-uul, maadaama mas-uuliyaddii ninkii hayay uu meesha ka tegay amaba uu dhintay. Saa darteed walaalayaal, waxaa caawa idiin sheegaynaa wiilkaa intaa soo halgamay ee taariikhdiisii yaraan ilaa iyo maanta usoo shaqaynaya ummaddiisa Soomaaliyeed inuu wax u qabto, wixii uu bartay uu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu anfaco, inay ku dhacday ilaa iyo markii 27-dii Maarso ilaa iyo 3-dii Agoosto. Xuseen asagaa mas-uuliyadda hayay oo howl walba oo qaran ah halkan ka qabanayay, asagoo u dadaalayo dalkiisa iyo dadkiisaba. Taa waxay keentay in Xuseen 7-dii Deseembar 2015-ka, muddo yar kadib safiiraddii lasoo magacaabay ay Xuseen albaabka furihiisa ka bedelato. Maxay idinla tahay? Runtii aad iyo aad arrin u xun waaye, waa arrin aad noo dhaawacaysa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, in Xuseen markuu shaqada soo aaday 7-dii Deseembar 2015-ka albaabkii uu rabay inuu soo galo furihiisii asagoo wato sakatuuradiiba la bedelay. Marka waxaa u malaynaa waa iska garan kartaan meesha aan joogno dimuqraadi ka jirto in sidaas qof muwaadin ah oo dalkiisii u shaqaynayo markuu shaqadiisii soo aaday xafiiskii laga bedelay. Bal maxaa u arki lahaydeen idinka ama annaga dad ka mid ah oo shaqo intuu soo aaday subaxii dharkuu ku shaqayn lahaa ama armaajadii laga xirtay, see noqon lahaydeen? Runtii waa arrin aad u adag. Cadaalad darro ma rabno, cadaalad darro ma doonayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay u kacaan xaqa, inay runta ka hadlaan. Arrinka Jineef markay ka dhacday waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Aniga caawa halkan ka hadlaaya ayaa arrinkaa ka hadlay oo weydiiyey inay jirto, maadaama suuqa aan ka maqlay nin kaloo oday ahna sidoo kale wuu ka hadlay arrintaas. Wax ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin kulligiin. Waxaan idigu soo dhaweynaa sida noo soo dhaweyseen. Marka ugu horeyso waxaan salaamaa intii arrintan soo abaabushay oo beehan arrintan iskayna keentay, waa mahadsan yihiin. Maxaa jira, xaqay u gargaareen. Ninkii xaq u gargaarana waa loo mahad celiyaa. Hadalkii badan horta waxaa dhammaystay gabartayda Farxiya. Wax hadda dhiman ay ka tagtayna ma jiro. Waxaa jiro Soomaaliya 20 sane cadaalad darro iyo qabiil iyo muryaannimo ay ku soo jirtay. Natiijadeedana waxay noqotay, waa ognahay, wax laga faa'iiday waxay tahay burbur iyo dhimasho iyo gaajo iyo abaar laga faa'iiday. Maxaa jira, haddii cadaaladda laga tago intaasoo dhanaa imaanayso. Maanta dalkaan aan joogno waa ogson tihiin, annaga dad waaweyn aan nahay, Soomaaliya u soo joogna, laakiin dhallinyaradii inta joogto dalkan waxay ugu yimaadeen cadaalad. Dad oo maaragtay dalkan dad oo gaalahoo muslimna joogo, laakiin waxaan ka aragnay cadaaladda ay ku dhaqmaan. Madaxweynaha dalkan joogo waardiye ma qabo. Aniga asaga waxaan ku kulannay supermarket. Taas waxay keentay cadaaladaas oy ku dhaqmaayinay keentay, maana si kale ma ah. Waxaan ka xunnahay annaga maanta Xuseen waa ogahay, xataa annaga magaceyda ururkayna Jiddow noogu yimid suu arrintan maaragtay macluumaad naaga qaato oo daraasadiisa oo jaamacad oo soo dhammeeyo oo sida uu u barto dhaqanka iyo maaragtay shaqada soojaalka ah, oo annaga 3 bilood oo nala joogay, maxaa ladhaahaa, ururka Rajo koorsaalka ay sameynaysa. Aad iyo aadaan ugu farxanay inuu ka soo baxay. Waa ogsan tihiin dhallinyarada Soomaaliya oo dalkan ku nool waa yaryihiin wax oo jaamaca ka soo baxay. Asagaa ugu horreeyey, dadaalkiisuu ku gaaray, inkastoo waalidkiisa ay kaalmeeyeen. Waxaa jirtay dalkan safiiraa joogay. Waxaa joogay annaga 1994-tii dadkii Soomaaliya United Nationka Geneva oo ka seexay, aniga Cabdullaahi Ciisaan ahayn, Allah u naxariista. Maanta wixii annagaas oo sameynay waxay ahayd masquud aan ku farxansanaa carruurtayni oo soo kortay inimihii annaga soo seexin oo soo abaabulnay ay joogaan aan ku mashquulsanay. Bereberiyaan ku yidhi, Allah u naxariistay, aabihiis isbitoore scholastico ahaa, anina macallin ahaa 1959-kii. Marka sidaasoo maaragtay aabihiisuu macallin uusa ahaa oo waxay wax soo barto, asana wax u bartay. Xuseenna sidaasoo kale sida adoogiis oo waxuu soo bartay oo uu soo dadaalay oo asagana saas sameeyey, raadkii u raacay. Waxaa jirto maanta safiiradda iyo prime minister ku-xigeenka markay diibadeen Oo guddoomiyahayna jaalida Beerna uu marti qaaday, dadkii ka qayb galayaan joogay, si fiican aan soo dhaweynay. Waxaan marka afkeeda ka haynaa habeenkii dhahaysay jaalida Soomaaliya cadaan inooga shaqeeyaan rabaa ee afkeeda ka tiri maalintii khudbadii u akhrisay, heer Beerna u akhrisay. Waxaa joogay guddoomiyaha, dadka la dhintana waa joogay, jaaliyaalka Beerna ka mid ah. Haddaana uu shaqeynaya markii jira waxaan maqalnay anigii iyo guddoomiyaha magaciisii askaasi telefoonkuwada hadle, waxaan maqalnay waxa ka dhacay inta. Waxaan idhi, oo maxay tahay ti hadalkeed iida tiri cadaalad jaalida ugu shaqeynaa Beerna waa nii imaana, waa nii soo noqonaa ini tiri. Waxaa ka dhacday arrinta hadda nala sheegay waa kaaf iyo kala dheeri. Qabiil Soomaaliya aan soo tagnay, ina qabiil Soomaali laga keeno inta laga keeno ma aha. Intay ahayd bihii Soomaaliya qabiilkii laga bixinay. Dhalinyarada inta joogto waxay kusoo koreen jawi fiican oo nadiif ah oo qabiilka banaan. Maanta waxaan leenahay dowladda Soomaalida u sheegaynaa cadaaladii annaga Soomaaliya cadaalad ka rabtay, inta cadaalad ma ku haysanay ee inta inay ka bilaabato ma sugayno. Ee maanta waxaan leenahay waa inaa wax laga qabto arrintan. Waa arrin fool xun, arrin maanta haddii la yidhaah isweydiiya dhammaantiin, haddii beri iida la bedelo, safiirka la keena, asagana wax muu keensanaa? Ciddiisa muu keensanaa? Waa noo haye. Marka waxaa nin walba xafiisi baad kuwii kaloo raacdayna kooka loo qorana. Marka waxay noqonaysaa wax dhammaanayna weligeed. Arrintan waa foolxun tahay, haddii hadda la joojinay caaqib xumaa ka imaanaysa. Waana inaan loo joogsado qof walba shaksi. Aniga waxaan ku leeyahay caatifa qabiil ma jiro. Soomaalida badi waxay tidhaahaa qabiil ma rabno, markaasaa haddana kii mas-uulka qabiilkii wado. Marka arayaalkaas oo kale anna waxaan leenahay Xuseen gardarada loo geystay keligiis ma aha, idinkay dhan inigu soo socotaa, idinkay inigu soo socotaa, caruurtiinay ku soo socotaa, waxay ku soo socotaa idinkii naftirkiinay ku soo socotaa. Marka haddaa hadda ka qaylinina dhabba lagu furmaayay noqonaysa. Dhabbahan waa in la oodo hadda waqti intuu yahay, waa in loo wada joogsado. Xaqana Ilaahay aana amray inaan u gargaarno. Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi walaalkaa hadduu gargaar hadduu madluun yahay, haddii la gardar yahay. Safaaradda waxaa waaye gardarada hadday samaysay waa inaan u gargaarno oo ka joojino gardarada, anaraa ka joog gardarada. Taas waa gargaar idin loo gargaarayo. Xuseen waa laga gardaran yahay, waa inaan u gargaarno oo ninaa kuma qabato. Marka aniga warka niguma dheeraynayo, haddii ilaa hadalkan waa ka hadlaa badha begi karo. Waxyaalaha shucuur ahaan aad iyo aad ay noo laga daqaday arrintaas. Waxaan leenahay xaqa u joogsada, xaqa u joogsada Soomaaliya haddaad tihiin. Xaq ma aha shaqaa la iska eriyey, qadarkaa la keenaa, madaxweynea la bedel, madaxweyne kalaa la keenaa, ma aha arrintan. Waa ina horta nuxurka arrinta la fahmo oo la fahmo. Waxaa jira dhe ninkan xafiiska ka shaqeeyo oo diblomaatiga ah oo la keenay oo maaha joogo, sharcigaas ku joogay, bead ku shaqeeya. Waa ogsantihiin dhammaantiin, caqli ma gelay. Haddii safaaradda ay rabin ay mase wax ka aragto Xuseen, waa inay warqad wasaaradda u dhigto, ay tiraa war aniga ninkaan dhibaatadan insaan insaan iyo khaladkaan iyo khaladkaan u sameeyey. Jawaabtu waa inay ka sugto wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda inay yidhaahiin markaas ay Xuseen u yeeraan, ay yidhaahiin saas daraaddeed annaga maaragtay la dhegaysto asagan jawaabta uu bixisaa lagugu soo eedeeyey, maxaa ka qabtaa? Oo asagana isdifaaca oo waxay sheegtay oo yidhaa ma jiraan mase waa jiraan. Ka bacdi wasaaradda arrimaha dibadda ee go'aan gaarto, markaas tiraa marka gardaradii la saaro, safiiradda la saaro mase la saaro Xuseen la saaro, markaasay jirtaa. Ee ma aha adiga Kaligaa inaad go'aanka gaartid, inaad godatid oo goosaaratid la unug. Ha, marka adiga ma aha inay tiri arrinta dhan waxaa laisku qaldaa, dhanaa laisku qaldaa habka. Waa ogsantihiin dalkan Switzerland ay joogtiin, qofta shaqada markii laga erayayo oo laga bixinayo waxaa la yidhahaa dhegeyso, shaqadii baa 30 maalmood, 20 maalmood waqtiga qabtaa shaqadan. Weli waxaa loo sheegaa shaqada waxaa shaqadii waa sharkadii waa fulistay, shaqadeedii waa xumaatay, barstaalkaada ma qaadi karto. Ninka xataa waa loo cudur daaraa ninka laga bixiyo. Ma ahaan arrinta, ma aha sida arrintii lagu fahanteen. Wasiira la bedeli, koo kalaa la bedeli, koo kalaa la keeni, wasiira la bedeli. Wasaarad markii la bedelayo naftirkeeda waxaa la yidhaahaa laba arrin. Waxaa soo baxda wareegta oo layidhaha waa isku shaandhayna. Waxaa dhacdo magaceedii ii sheeg inaa kalsooni lalaga noqdo oo layidhaha waa la baabi'iyey kulligood prime minister. Arrinta Xuseen waa gardara cad oo la sameeyey, ma aha mid oo magaceedii. Waxaa loo fahmi waayahay dadka aniga waxaan kuu sheegaa, dadaa waxay leeyihiin wafdi aan loo bixiya aan loo diro samee. Aniga waxaan idhahaa dib maaragtay jooggaad ujeedi waay, jiifkaad ba loogu daray. Haddaa jiifta ma ku arkay adoo joogta isku arki waay. Qoftaan waa waxay u bareertay ay rabto inay qabiil ahaan qof kale ku keensato. Ey, waa qorshe ay goosatay ida nin dumaashigeedii iyo waxay keensatay nin qabiilkeeda. Waa iska cadda arrintan. Marka arrinta lagu sheegayo ma aha arrintan waxaa ala isku qaldin, ala isku waxayn. Xuseen waa la bixi karaya, waa la bixiyey ma aha. Xuseen annaga maxaan ii sheegaa midda kale oo leeyahay haddii loo qaato safaaradda ninkan oo magaciidii ma aha shaqaale in u shaqeeyo, ma ku dhigna hebel hebel gurigiisi waay, maaha safaaradda Soomaaliya ku dhigan maaha. Xuseen ma aha nin oo la leeyahay iska bax oo la keensanayo iyo kulligii. Waa nin mas-uule, waa nin xaq maaha ku joogo, waa nin xaqa iida leedahay. Haddii hadda annaga beriga baxno, annaga jaaliyada Soomaaliya haddaan baxno, xafiiska xidhanno oo nidaam gelaysa safiirka. Marka haddii la fawda, haddii la sameynayo fawdo kale waay. Anaga waxaan qabaa arrintan xalkeeda waxay tahay annaga dadkaydan xaqa u joogo inaan labo sameyno. Maxay tahay? Inaan maaragtay marka u horeysa banaan baxno, safaaradda ku banaan baxno, dowladda Soomaaliya warqad u wada qorno dhammaantayna, magacyaalka dhan liis la sameeyo, inta joogto Beerna, inta Jidda joogto, inta joogto Beerna joogto, inta joogto meel waa soo qorayna dadkii o dhan halkeeda waa u diraynaa kulligeed. Arrinta laysku qaldin, qof waa la bixi karaa, qof kalaa imaan karto, maaha. Arrintan waxay tahay gardara cad oo la sameynayo.
Raalli ahaada, haddana waxaan mikrofonka u dhiibayaa oo aan kusoo dhaweyneynaa inuu bal codkiisa ama oraahdiisa uu ka dhiibto Yaasiin Cabdi.
Runtii waa u mahadcelinayaa kulankan ay shucuurtiisu ku salaysan tahay qabyaaladiid. Runtii in qabyaalad la diido waa wax aada u wanaagsan. Qaani waa ruux istaahila inuu Soomaaliya xil u qabto. Runtiina ehel muxtarima. Qofku maaha qabiil, maaha reer hebel. Shaksiyadda qofka uu yahay isagay anfacdaa, qof qabiil ma anfacdo. Marka horta runtii Xuseen gaar ahaan sidaasaan u aqaanaa. Marka waxaan rajeynaya haddii laga gardaran yahay ama wax aan uusan istaahilin lagula kacay inuu insha Allahu tacala guuleysan doono. Waxa aynu inagu isna jecel inana aan la jecelaho wanaaggan uu heli doono. Safaaraddana fariin baan u dirayaa. Dhowr maalmood ka hor waxay la soo hadashay qolo gobol joogta. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa safaaradda Soomaaliya telefoonkeeda. Waxaan maxaa ka rabtaa? Waxaa la yidhi waxaan rabnaa qolo dhalinyaro ah oo jaamacadda ku jirtaan rabnaa inay stage u weydiino inay ku sameeyaan. Safaaradda telefoonkeedii baan raadiyey. Nin kaa sawirkiisa ninkaasi sito Cabdilaahi oo aan ku aqaanay safaaradda ka shaqeynaya ayaan weydiiyey. Wuxuu ii sheegay in safaaradda xoogaa dhib ka taagan yahay. Aad baan uga naxay runtii.
Waxay muujinaysaa xanuunka qof kasta oo Soomaaliyahi ay ku keeni karayso, maadaama ay ahayd ilinka keliya ee xataa ilmaha yara hadda wax baranaya lagula soo eeranayay siduu istaaj uga sameeyo, isaguna uu ku dhiiranayay. Runtii waa nasiib darro haddii corruption ama musuq maasuq laga soo sheego safiiraddan. Waxaan leeyahay marka, nin waliba wakti buu joogaa, waktigiisa asaga ayaa ama xumeeya ama wanaajiya. Qof waliba wixii Ilaahay u qoray wuu helayaa. Ilaahay u naxariistay Bari Bari, nin ummaddu jecesha oo shakhsiyan anigu aan garanayo oo ehel muxtarima buu ahaa. Waxaan leeyahay wanaaggii uu Soomaaliya uga tegey, Soomaalida halkan joogta uga tegey, safiiradda waxaan leeyahay, anigoon wax eeda usoo jeedinaynin, wanaaggii ha ka tegin. Waxaa kaloo igu maqaalaha shaksiga hadda Xuseen lagu bedelay ama sida ay maaragtay u isticmaaleen furaha safaaradda. Xoogaa waa haddii ay jirto, waa xoogaa wax anshax ka baxsan. Safiiradda waxaan u dirayaa baaq ku aadan oo ah inay ka noqoto arrinkaas, ku ixtiraanto shakhsiyad ahaanteeda, shacabka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta uga soo horreysay shaqadan inay ku ixtiraanto.
Waxaan u dhiibayaa Maxamed Ciise oo Fribourg nooga yimid. Kusoo dhawow, Maxamed.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo safaaraddan meeshay ka timid marka hore iyo meesha maanta ay joogto. Markii lasoo magacaabay Yuusuf Bari Bari, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey soo dhaweeyey. Xafiiska uu joogay waxay ahayd hal guri, hal qol oo laba kursi iyo waxaa yiilay iyo hal combyuter oo combyuter gacanta, wax kaloo yiila ma jirin. Dadaalkay galeen Yuusuf iyo Xuseen, maanta safaaraddu meesha degantaa u jeednaa, waan garan karnaa meeshay degantaa. Idinku intay dib iskugu noqotaan Soomaaliya, dadkii ka soo raray safaaradda hal guri, hal qol oo keligiis ka soo raray, maantana meesha ay degan tahay quruxda badan, wanaagga keenay, qalabka u yaalla dhigay, in maanta abaalgud noocaas looga dhigo horta waa nasiib darro Soomaaliya haysata. Waxaanu naqaanaa Soomaaliya haddaan nahay, qof markuu wax fiican noo qabto, si fiican wax noo sameeyo, reer baadiye haddaan u noqon, sooriye fiican na siiyo, si fiican noo soo dhaweeyo, subaxda haraati baan dabada ka gelinaa. Kii waxna tara mahaba, waa mida meel ku yimaada, waa ilowna qofkaas wuxuuna taray. Marka waxaan leeyahay, waxaa cajiiba oo aad aad wax looga naxa ah meel magac Soomaaliyeed ku qoran yahay ee shaqaale caadigii joogo, in qofkii mas-uulka ka ahaa shaqaalahaas uu inta gurigii furihiisii isagu soo taga u yeertay nin suuqa kuwan guryaha bedela, albaabkii wixii dhan bedeshay. War Ilaahay baan soo Ilaahayna ma leh. Meesha ma guri qofku kiriistayba mase waa meel magaca Soomaaliya ku kiraysan? War magaca Soomaaliya ku kiraysantaa. Marka aad bedelayso guri, haddaan shaqaala nahay, meel baan ka shaqeynaa. Subax markaan soo shaqo tago, waxaan leeyahay meel festiyaqa oo armaajaa ku taalla, furaan wataa. Haddii ninka sheefka ii ahayo isagoon weli dignin isiino, waxba ii sheegino, uu meeshii furihii inta ka bedelo mid kale ku xirto, oo anugu inta imaado meeshii furahaygii aan ku celceliyo, war maxaa dhacay adeer, meesha waa lagaa cayri, oo hadda soo digniin ma jirto, soo wax layskuma sheego, soo sharci ma jiro, oo qaanuun ma jiro, oo kala dambeyn ma jirto? Aawo wixii dowladnimadii? Aawo dowladnimaanu sheeganaa? Inta kale wareerka jiro wuxuu yahay, meel walba markii haddiina qof la keeno oo qofkaas la keena shaqaalihii ka soo horreeyey, ka aqoon dadka ka yiqiina. Safiiradda waxaan leeyahay, Xuseen iyadu indho u noqon lahaa. Sababtu maxay tahay? Xuseen wuxuu yaqiinay United Nationku aad u yaqaana, safaarado badan oo dunida kale ka midu aad u yaqaana. Inay adeegsatay ahayd, isaga u adeegsato, tiraahdo wari hogaami halkani gee. Waxaas kaloo nasiib darro ah, waxaan maqlaaya erey odhanaya meeshaan waxaa lala hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka oo loo sheegay khaladka meesha ka dhacay, waxba kamuu qabanin. Waa nasiib darro adduunyada Soomaalida haysata taana. War Ilaahay horta anta u noqono, aan idhaahno Ilaahu Soomaalida hoggaan cadaalada noo keen.
Horta arrintan safaarad ka dhacay wax lagu farxa maaha, waa wax laga naxo, wax aad u xun oo qabiil ah kaan kusoo tagnay Soomaaliya in haddana dib noolagu soo celiyo horta waa ayaan darrana qabsataba. Safiiradda soo dhaweynteedii aan ka qayb galnay, si fiicanaa loola hadlay, wax badanaan u sheegnay. Waxaan nidhi dadkii hore meeshay mareen inaa martida lagaa rabaa inay maanta dib u noqoto, ay qabiil dib kusoo riixdo, horta waa wax fiican maaha oo wax oo maxay Soomaalinimada ku xun. 25 sano Soomaaliya qabiil dabada haysay ay kusoo dhex jirtay.
Dadkan wax soo qaxiyey, waxa meeshaan keenay waa qabiil. In la soo raro inta nooloo keenan waa ayaan darro kale. Xuseen waa nin dadaalay, warbixintiisa hadda aadan u dhegeysanay. Intaan ka aqaanin nin wanaagsan inuu soo arday aan arki jiray, nin wanaagsan oo ixtiraam loo oo respect leh oo dadka soo dhaweeyo, aad u faraxsan oo aan jirin inta. Marka in farxaddii laga jibiyo waa wax fiican maaha.
Maxaa yeele waataan hore idin iri xal ayaan u baahanna. Marka waxaa wanaagsan odayaasha markaa hadlaysaan bal wixii xal noo ah iyo waxa aan u moodno inay dan noo tahay si aan uga gudubno arrinkan dhacday ee ka dhacday safaaraddii, meeshii hooygii Soomaaliyeed ee Soomaali kusoo hiigsanaysay. Ma garatay in macnaha maanta waxyaabahaas dhagaheenna aan u fiicnayn, bannaamadan ka maqlaynay qunsulaa safiir ka qaatay tiim barihii iyo nin magacaabana nin kale lasoo magacaabay. Maanta sidaan u joogna annaga Jineeba noogu timid. Marka taas waxaa habboon inaa aad iyo aad micnaha aad idinkana markaan hadlayno xal waxa u aragtaan qof walbo fakarkiisa ama waxa kaga aadan uu ka sheego. Maxaa xal noo ah waxaan dhacay, maxaa nooga aadan aan ka samayn karnaa? Waxaan ku wareejinayaa oo aan hadalka u dhiibayaa Aadan Ibraahim oo ah mas-uulka jaaliyadda Beerna. Soo dhawow, Aadan.
Waxaan arrimahan waan maqalnay, laakiin lectureka hadda la bixiyey waxyaalo badan ayay inoo ifisay. Laakiin annaga markaa talada aanu markaas soo jeedin lahaa, waxaan joognaa waddan dimuqraatig ah oo sharci ku dhisan. Qof ma layska ceerin karo oo waxaa jiro system qofka u yaalla, shuruuc u yaallo dalkan. Iyo qof markii la ceerinayna wuxuu leeyahay in sababtii oo lagu ceerina in loo sheego oo dukumenta uu haysto. Hadduu dembi galabsaday islamarkaa, hadda waxaan maqlayay in uu ka sarnaa wasaaradda arrimaha dibadda, liiskeedana uu ku jiray. Haddii uu liiskeedii ku jiray, wixii raboorta ah nidaamka dawliga waxaa loo gudbinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo gudbinayaa. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbinayna, jawaabta waxaa lagu soo celinayaa safaaraddiyaa lagu soo celinayaa, codsigana si toos halkaas ugu dhacaya. Wax walbana waxaa fiican inaan hal dhan laga wada fiirinin, loo wada arko maxaa xal ah. Sida hadallada hadda u dambeeyey, xaaladda haddii ay sidaa ay jirto, maxaa xal ah? Aniga waxaan qabaa in aan guddi loo saaro oo arrimaha daraasad ku sameeyo siday wax u dhaceen, wax cad guddi in loo saaro, guddigaa daraasad ay ku sameeyaan khaladaadkan dhacay, ka soo darsaan, waraysi la sameeyaan, safiiridda la sameeyaan, wixii ku kalifay inay iridda xerato, furaha ay ka qaadato senza preavviso, war la'aan, ayadoo iska bax ma suurtoobayso, waa inay jirto sabab. Marka waxa waaye in loo saaro guddi, in aan xumaan xumaan kale lagu xallinin, laguna xaliyo wada hadal, wada hadal.
Aniga haddii aan ka hadlo arrinta meesha ka dhacday, sida sharaf darrada, sidii bacda bobalka qashinka lagu rido, daaqada dadka looga tuuray, runtii waa arrin aad, runtii waa aad iyo aad arrin noo taabatay annagu haddaan nahay haweenka jaaliyadda ururka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Waayo, tusaale ahaan haddii aan idiin siiyo, innagu waxaan korsanaa carruur ilaa 20meeyo jir ah. Intaas waxaan ku boorinaynaa madaxdii berri baad noqonaysaan. Taasina waxay moraalkooda hoos ugu dhigaysaa aabbaha iyo hooyada ku korsanaya halkan ubadkooda. Mar haddii dowladdii ay maaragtaa samaynayso waxyaabo waxuushnimo ah, runtii qofka bini aadanka maxay ahayto, waa run, waa run. Qof ninkani mar hadduu yahay ambaashatoor ku-xigeen uu u taagnaa, waa nin dowladda federaalka u rajiis garaysan. Runtii anugu maba garanayo wax qof loogu soo doortay, waayo waa wiil yar oo soo baxay.
Waxaan hadda u dhiibayaa oo asagana fakarkiisa ama waxa kaga aadan noo sheegi doono Cabdinaasir Mayow Meere oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed. Cabdinaasir, maxay kula tahay arrinta meeshaan ka dhacday amaba aragtidaada ama baaqa aa u dirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa kaga aadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waa idin salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaan ka hadlid wax fikri ahoo nooga aadan waxaa ka muhiimsan awalan in la tilmaamo dhibaatada meesha ay ka timaado, kabacdi loo gudbo fikirka nadiifka ah oo ummadda Soomaaliyeed masiirkooda turjumayo. Dhibaatadan idinka waxaa u malaysiin reer Jeneef haddaad tihiin in ay ka soo abuurantay ama ay ka bilaabatay safiiradda keliya. Safiiradda keliya ma ahan, sida aanu ka warqabno oo aanu ognahay safarkii ay Soomaaliya tegaysay, Hotel Ambassador ee Muqdisho dadkii ay kula kulantay qaarkood maanta waxay idinla joogaan Jeneefo, mana ka warqabtiin. Taas ayaa nasiib dara ah oo soo agaasimay barnaamijkan tafaraaruqa ah ee u dhaxeeyo safiiradda la soo magacaabay iyo safiir ku-xigeenadii sida maamuuska sharafta leh horay aan u wada naqiinay, wixii ay soo qabteenna idinkaba aada ogsoontihiin. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed maanta meel waliba ay ku nooshahay ay soo daalatay, ay u soo dhibtootay, dhibaato iyo rafaad iyo silac ay u soo martay, qabiil meeshii uu gaarsiiyey. Maantana wixii annaga shalay aan ka soo odhannay waxay ahayd qabiil. Qabiilkii aana laga soo dabararay, qabiilkii aan ka ordaynay aana laga daba keenay, qabiilkiina laga daba keenay. Dowladda baaq aan u dirnana muga baxeen. Waxaan uga baxaynaa kelitoole in annaka inta aan fadhino gacmaha isqabsanno ee aan hadafkeenu mid naqanno.
Haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinkii ku nool Switzerland iyo Geneva, waxaan caawa halkan u imaanay annagoo aada iyo aada uga xun wixii dhacay. Waxaan nahay hooyooyin ilmaha halkan ku dhalay, ku korsaday, wax ku bartay, sayse u dhicin beri ka maalin mar labaad dhibkii dhacay. Ilaahay ha naga hayo. Waxaan leenahay Soomaali ha isqabsato, waxaan leenahay Soomaali ha israacdo, qabiilka ha la duugo. Calanka Soomaaliyeedow, cirshiga ka nuur, cirkaadoo eg tahay, Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Waranagu kugu ceeshnay, ilmaheena kugu caynay, anagu kugu ceeshnay, ilmaheena kugu caynay, cirkaadoo eg tahay, Rabbiyo laga cabsado. Annaga waxaa kusoo kalna ciyaalka xaafadda, qabiil lama naqaano. Soomaaliya markii la joogo, ciyaal wadaag, ciyaal Wardhiigle, ciyaal Kaaraa, ciyaal Yaaqsi. Ilaahay qabiilkan hanaga dumo, Soomaalina ha israacdo. Waa salaamantii dhammaantiin.
Ayay u mahadsan tahay buraanburka qiirada leh ee noo qaaday. Raalli ahaada, raalli ahaada, ha ismaqalno. Runtoo la sheego, xaqoo lagu hanuuno, dalkiisiyo dadkiisa kii lahaa ama kii hagi lahaa oo hoobay lagu qaado, waxaa nala habboon waa xaqoon hiil ka dhiganaaye. Dadkan dabkaan huray haddaan laga hortegin, hoog ayaa xigiye. Micnaha meeshaan dabaa ka hurooyo, haddaanan maanta annaga ka hortegin, dhibaato weyn ayaa imaanayso. Qarannimo waxay hiigsataa horukac weeyaane, hadafkeennu howraarsan iyo himilaha ahaato. Damiir la'aani waa bele, maxaa Soomaaley idin dareen qaaday? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Micnaha qofka bini aadanka ah damiiruu leeyahay, wax uu ka danqadaa jiro. Xuseen ma ahaa mas-uul? Xuseen mas-uul ma ahayn. Meeshaan lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa qofka bini aadanka muxuu xaq u leeyahay. Maxaa keenay in furo qof dhan oo mas-uul ah oo dowladdii matalaysa inay safaaradda kaga xirato? Marka damiir la'aani waa bele, maxaa Soomaaley idin dareen qaaday?
Sheekadaa laga jibinina wax yar aadan gaari baa ka tegay ya. Goorma baxay adayla kasii?
Waxaa maanta inaan hadlaa igu wacan waa daduubta igu taale, daqar qalbiga gaaray baan rabaa inaan daweeyaaye. Waa daamahaystani iyo afkoo gacmaha la saaraa.
Waxaa maanta inaan hadlaa igu wacan waa daduubta igu taalle, daqar qalbiga gaaray baan rabaa inaan daweeyaaye. Waa daamahaystani iyo afkoo gacmaha lagu daboolaa. Marka haddaan dhahayno waa iska aamusaynaane, ashuumada aan ku adinno, guryaheenna aan iska joogno, dalkii aan ku noqonno, asagaa noo baahan. Haddii kale xaqa aan ka hadalno, runta aan isu sheegno, aan u kacno inaan horumar iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo keennii xaqa daran inaan nidhaahno waa laga xaq daran yahay, xaqiisa ha la siiyo, kii xaqa ahaana aan u hiilino. Taasaa nagu habboon haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland ku nool. Weliba dhaxal weyn aan ka qaadanay habka dimuqraadiga ama sinaanta iyo cadaaladda ay ku hufan tahay, oo halkan ubadkeennii iyo annaga laftirkeenna aan training u marnay. Ma garat, meeshaan waa aragta baska markii la raaco, qofka markaa ku dhacda iga raalli ahaa waa leedahay. Marka waxa waaye in laysku ixtiraamo darajada way habboon tahay. Qofka Soomaaliga ee mas-uulka ahna waa in waxa uu samaynayo uu aad iyo aad uga fiirsado. Inaan annaga laftirkeena waxyaabo badan ka aamusno ma aha. Reer Jineef haddaan nahay iyo jaaliyadda Swiiska oo dhan, in arrintaas aan laga seexanin oo aan micnaha baaq u dirno dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsaha badan meesha mas-uul waa laga qaadi karaa, waa laga wadi karaa. Siduu sheegay Maxamed Ismaaciil, safaaraddan waxay deganeed qol yar. Micnaha Xuseen wuxuu ka mid ahaa iyo weliba wiilkii la shaqaynayay Cabdulaahi Qaasin oo asaga laftirkiisa si xaq darro ah shaqadii looga eriyey. War taasi dan miyay noo tahay? Dalkeennii dadkii matalayay, qofkii u shaqaynayay, weliba muddo dheer usoo halgamay, ilaa muddo 2 sano ah, timekiisii iyo waqtigiisii iyo saacadaha uu leeyahay markuu siiyey, oo safaaraddii maanta dhabarkiisii uu kusoo raray. Anaa indhahaygu ku arka ayagoo miisaskii iyo alaabtii wado oo kasoo guuray Quudi Baalee meeshay deganaayeen ilaa iyo Quudi Lowsaan meesha ay soo degeen dariiqaas. Anaa arkay, maysan haysan safaaradda awood ay gaari iyo wax ku ijaarato. Marka dadkii aan mas-uul xataa iska dhigin ee shaqadii u dhabar adeegay ee gacnaha isqabsaday ee micnaha soo halgamay ee magaceennii ku taagnaa, in maanta ayagii si xaq darro ah albaabka looga bixiyo. Oo Cabdulaahi Qaasin waxaa tahay nin interna laga macnaha laga qoray ee waxba laguma hayo inta la yiraahdo, mid kaloo interna ahoo calaashaan qabiilkayga waa la keeno. Taasi waa diidnay, taasi dooni mayno, ma garateen? Marka dan nooma aha taas. Aad iyo aad waa in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan, waa in adduun weynaha maanta arrintan laga ogaado, waa inaanan loo kala harin. Tan maanta dhacda berri mid ka weynay keenaysaa. Waxay keenaysaa in guryaha aan degannahay intana lagu yimaado nalaga baxsado haddaan ka aamusno. Marka walaalayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh iyo qiimaha leh aad barnaamijkan uga soo qayb gasheen. Gabar Baariis nooga timid dalka Faransiiska ee maxay ahayd iisheeg tareen soo raacday oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan, Safiya ayaan rabaa caawa iyadana waxa dareenkeeda kaga aadan inaan u dhiibo ay ka hadasho. Soo dhawow, Safiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Swiss, aad iyo aad baan igu farxay caawa sidaad isugu soo ururseen, aad dareenkan aad keenteen. Wallaahi ilaahay ubadkiina ayaa example ka qaadanaya. Waxaan laga hadlayo, inkastoon adna aan maqlayo caawa, waa wax foolxumo leh, laakiin ininkaa ka hadli karaa oo nin kastaba maskaxdii iyo dhibaatada ka hadli kara. Hadday ninku ka gilgilan weydeen, qof kaloo ka gilgilan karayaa ma jirto. Qabiilna Soomaali waxay ka gaadhay waad arkaysiin. Maanta waa badda dadku wada shaxaysku cunayo. Maanta ininku haddaad ka fikiri weydiin, ninka maanta usoo dadaalay ee wax dhigtay ee aqooni xaggaa keentay, inta qabiil iyo qolo lagu kala kaxeey maahin. Ka gilgisha, inkastoon hadal nii badinaynin.
Waxaa nasiib dara ah safiiradii dowladdeennay soo magacaawday inaan sharaf ku soo dhoweynay, ayadoo 4 bilood aan joogin inay ku kacdo qalad xun yaa oon la filanaynin, inay guri ayada leedahay oo kale inay safaaradda xerato oo aynay qabyaalad ina adeerkeedii inay meesha soo dhigato. Waa tan, waa nasiib daro. Teedii kale, anaga dowladda waxaan ka codsanaynaa Inaan waxaan inay naga ilaaliso, teedi kale ay noo soo dirto dad diblomasinimada itikeedka ilaalinaya, sumcadda dowladdana ilaalinaya. Maanta laakiin dowladdana sumcaddeeda way dhacday, ee etikeedkii oo diblomaasimana way ku cayaartay. Marka haddaad tihiin dadkii shicibkii oo deganaa Switzerland, haddaad tan ka hortegi weysaan, wax ka sii xun ayaa imaanaya. Dad waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa, dadaa la keeni karaa, laakiin maanta tan haddii lagu fiirsado, midka kala yimaadana asoo gurubkiisa wata oo imaanahaya, baxa baxa, anigaa fadhiisanaya, waa isbaaro.
Isbaaro
Isbaaradana waxaan aga soo tagnay Soomaaliya. 20 sano ayaan inta joognaa, weli lama maqlin dad ishayhaysto, qabiil wax ka hadlaayo, gacmahaan iswada haysan. Maanta laakiin waa la kala baxay. Wixii Soomaaliya ay ku waday ayay halkaan noo keentay. Waa baas abuur, waa qabyaalad. Dooni mayno annaga, wadajir ayaan doonaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliso, ay arrintaan, haa, arrimahan wax ay ka qabato, si ay dhashay inta ku nool oo ku dhalatay niyad jab isna ugu dhicin.
Doctoresa Faadumo Caalin aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo bal oraah yar inay ka tiraahdo Madiine Maxamuud, Madiine Bugle, oo ah maamo Soomaaliyeed, iyada laftirkeeda arrimahaas wixii dareenkeeda kaga jiro ama kaga aadan inay sheegto. Madiina, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta meesha joogta, rag iyo dumar saa ku dhantihiin. Arrintaa dhacday waa ka wada xunnahay. Kolley sida ay tahay noo soo gaarta, annaga aan u maqalna leen u ognahay, saan meesha u nimidaan uga wada xunnahay. In horta sida wiilka haddaa sheegaya labada dhinac la dhegaystana runta way fiicanta, horta waa xaqiiqada meesha ku jirto annaka. Laakiin hadda waxaan ognahay in uun wiilkaas albaabka laga xiray. Albaabka in la iska xirtana runta qalad waaye. Shaqa ka buris ceeb ma lahan, shaqa waa la iska buriyaa, waa la isbedelaa. Madaxda waaweyn oo dowladda, madaxweynaha la bedelaa, madaxweyne ku-xigeenka la bedelaa, ra'iisul wasaaraha la bedelaa. In shaqada la iska bedela ceeb maahan, laakiin ilbaabka in la iska xirto, qofka soo shaqadii soo galaa iridda furan looga xirto, taas uuna qalada. Laakiin shaqa iska bedel inaba ma xumo, ceebna maa. Weligeeday soo jirtay, haddana way jireen, hortiisay jirtay, gadaashiisna way jireen. Marka
Arrinta maxaa baaq ka leedahay?
Wallaahi aniga waa ka xumahay, runtii aadaan uga xumahay, oo dadka safaaradda hore uga soo shaqeeyayay oo shaqada hore u waday. Waxaan jeclay annaga markaan ka hadalno fikirkeyga, aniga ahaanteed markaan fikirkeyga ka hadlo, inay sii joogaan ee shaqada sii wadaan, waayo
Ilaa asaga lagadii madaxweyne.
Taas ma taagna. Maxaa tiri? Ma maqlin waxay sheegay. Maya, aniga fikirkeyga unaan ka hadlaa, qof walba waxay isaga fikirkiisa, aniga keyga leen ka hadlaa. Marka aniga waxay igula qumaneeday inay dadka shaqadoodii sii wataan. Safiiradda timid gacmo furan aan soo dhaweynay, waa gabar walaashayna oo idna dhibaato aan u qabnay ma lahan, si farxad laha kusoo dhaweynay oo ugu sacabatunay. Waxaan jeclayna marka shaqadii inay iyada iyo dadkii kasii horreeyey isla wadaan. Haddii qof la bedelayana siduu sharciga qabo lagu bedelo.
Oo xag dowladeed wax ka yimid.
Marka intaasaan uga baxay aniga.
Ani waxaa la dhahaa Ubax Rooble. Waddankan waxaan joogaa muddo 20 sana bientôt. Waxaana ahay turjumaanka Soomaalida oo Geneva. Marka waxaan ku turjumaa Faransiiska.
Haddii aad turjumaan tahay, dabcan safaaradda Soomaaliya in badan bay kugu baahanaysaa, maxaa yeelay safaaradda baasaboora looga baahanayaa, arrimo badan ayaa kaga xiran shacabka Soomaaliyeed marka ay doonayaan in ay guursadaan, marka ay doonayaan inay baasaboora dalbadaan iyo xitaa travel documents ay iyagu ku safraan.
Sax waaye taas.
Sidaa awgeed safaaradda Soomaaliya arrimaheeda maxaad kala socotay, maxaadna kala socotaa hadda, waagii ambassador Bari Bari Allah u naxariistay iyo hadda oo safiirad Marwe Faadumo ay joogto?
Horta waagii hore waxoogaa safaaradda marka wax looga doonto, maadaamay meeshu yareyd, waxa waaye aaday u adkayd.
Inay dadka, maxaan ku rahdaye, ay dee ay dadka, maxaan ku rahdaye, ay deg deg wax ku siiyaan. C'était vraiment trop dur. Mais laakiin hadda muhiimaddu waxa waaye sanadadan dambeete waxyaalo fudud badan ay noqotay, meeshii aaday u fududaatay. Marka waxa waaye qof kasta oo hadduu nationalité rabo, hadduu rabo, maxaa ku rahdaye, passport, hadduu rabo travel document, waxaasoo miranba waxaa loo siinaya qofka si deg dega. Wiilkaasna horta aada u mahadsan yahay. Marka waxa waaye waxyeelo badanaa isbedelay depuis uu haysta meeshaas. Anigoo waxoogaa af Soomaaliga iyo Faransiiska uu qalad uu isku laaqan yahay, iska raali ahaada.
Okay, maadaama aad turjubaan tahay, luuqadda Faransiisigana ku takhasusay sida ummaddu ay dareemayso, aqoonta aad u leedahay maxay tahay safiir ku-xigeenka hadda la sheegay in albaabada laga xidhay safaaradda iyo shaqaalihiisii gaarka ahaa Cabdulaahi Qaasim? Sidoo kalena maxaad aqoonoo u leedahay safiirad Faadumo Maxamuud?
Horta aqoon ma u leehi wiilka xataa oo safiiradda ka ah oo hadda albaabada laga xirtay, xataa aqoon weyn ma u leeyihi, laakiin dadka aan u turjumo aqoon weyn u leh. Marka waxa waaye dadkaasi markay wax u doontaan si deg degay uga helaan. Waxa waaye meel oo aad gacanteeda loo fududeeyo waaye oo shaqadeeda loo fududeeyo waaye. Marka waxa waaye haddii meeshaan markay laba qof ay timaado oo xaasa oo ilmo leh, qofkii waxaa lagu xiraa inuu keeno, qasab ay way ku tahay inuu keeno warqad oo mariage wax la yidhaahdo ah. Mariageki markuu keenaayo waa inuu safiirka u taga waayo sida ugu dhaqso badan, waayo haddii kale meeshaan waxaa jirta wax mariage coutume la dhahaya. Mariage coutumekuna waxa waaye mariageka annaga aan leenahay oo diinteenu ay leedahay, iyo mariage civil aa jirto. Marka qofku hadduu uu rabo inuu mariage civil maro, waxaa la weydiinaa, maxaa ku rahday, mariagekii coutumeka uu soo maray. Saabdiiq waxaa la weydiinaa mariagekii oo Soomaaliya amba meeshuu raba ha ku soo maray inuu soo caddeeyo waaye. Markaas safiirka ugu wanaagsan waxa waaye warqadihii waa deg deg waa loo fududeeyay dadka. Waagii hore waa iska adkeyd, marka waxay ahayd safiirku 100% ma buuxin, laakiin ani hadda waxaan ogaaday safiirku inuu aada u buuxo oo dadkii oo dhanna, maxaan ku rahday, loo ogolaaday acte de mariageka waxa la dhahda inay keenaan, waa warqadda oo mariageka inay keenaan. Marka iyo, maxaan ku rahdaa, warqadda dhalashada. Warqadda dhalashadana aaday u fududaatay. Marka dad badanoo waxaa jirta aan u turjumo ayagana oo la dhahaayo Soomaaliya ka timid, wixii soomaalinimadaada caddaynaya keen. Waxa waaye qofkii wuxuu deg deg u tagaa safiirkiisii. Marka waxa waaye waxa nasiibkeen waxaa meesha ku leenahay safiir oo wax kastaba qofkii markii waxaas keen la yidhahdaba deg deg ku keenayo. Horta muhiimaddu taas waaye.
26-ka gobol ee dalkan Switzerland ayay isaga yimaadeen Soomaalida xafladdan haatan ku sugan. Maxaa idin gubay idinka? Maxaa diideen?
Annaga waxaan diidanahay wiilkan oo la leeyahay albaabadaa laga xirtay, parce que meeshaan albaaba ma la iska xirto. C'est pas un mariage, c'est pas un divorce. Meeshaan waxa weeyaan waa, maxaan ku rahdaa, waa meel bureau weeyaan, waa meel dhan oo dad u furan. Dadka Soomaalida meel kasta ay ka yimaadeen, gobol kasta ay ka yimaadeen, way u furan tahay. Waana meesha keliyata oon haysano waaye haddii aan Switzerland aan ku noolnahay. Geneve keliya ma ahan, waa gobolada waaweyn, waa gobolada yaryar, waa inta, maxaan ku rahdaa, inta canton ay ka tirsan tahay Switzerland.
Waxaan iskugu imaanay horta marka ugu horeysa muddo bilooyin ka hor miyaa meelahaas yaa safiirad cusub noo timid. Anag si wanaagsan dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka tuti waxaan usoo dhaweynay si sharaf leh oo wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood oo hadda ay ku dhaqantana aad iyo aadan aaga xunnahay. Birkee qofka ibniaadanka ah horta labada qof isla shaqayso waxyaabo badan baa ka dhex dhici karo. Ha ka dhacaana ma xumee, waxaa jirto madibisyon oo qofka ibniaadanka lagu dacaadeyn karo oo maxaa lahay shaqada laaga saari karo. Waxyaabo badan waa iyada waan u hubnaa inay superiorkiisa ay tahay, iyada way ka saraysaa, asaga inuu ka dambeeyaa, waa qof ka sareeyo, waxyaabay ka dhabiili kartaa, dhabiilo badanaa dhici karaan, taas looma diidano. Laakiin waxaa foolxumo ah naag hooyo Soomaaliyeed ah oo maanta wadankii oo maanta ay ka timid wiil Soomaaliyeed ay aragta Soomaali dhibaatada jirto, wiilasha Soomaaliyeed say u dhibaataysan yihiin, qaar badaha ku dhammaado, qaar waxba ku maxaa lahaa ii sheeg, iyada ay ka warhayso dhibka Soomaali jiro oo hadda taabanayo dhowr bilood ka hor ay ka timid, inay samayso wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo maanta Soomaalida Jineebo wada degan ilaa Isiiska dhan degan wada jecel. Anaka kama xumin, way bixin kartaa hadduu asaga shaqadiisa ka bixi waay.
Laakiin waxaa fool xumo ah oo naag Soomaaliyeed dhan wada taabanayso, ay foolxumada ay samaysay ay tahay hooyo Soomaaliyeed taabanayso, isla qoftaa oo Soomaaliyeed aan soo dhaweynay oo maanta aan ku farxnay markay imaato, dumar Soomaaliyeed lasoo doortay oo safiirad laga soo dhigay oo Soomaaliya dhan ka wada faraxday oo Soomaali ahaan, naag ahaan aan garab aan u wada siinay, aan ugu qayb galnay, iyo haddana waxay nagu samaysay ubadkeyna iyo waxay ku samaysay si foolxumaa ila dhaqantay.
Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba,